Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Dibqalooyadoo dhacay waxaan dabax ku soo heshay, waxaan tii ilmaha daabisiyo diya dhaqaaleeyey.
Waxaannu ku ballannay inaannu jarmaada guurayno oo ugu dambayn marka ooga waaberi istaago aanu baxno. Waxaana ka mid ah markii ballanta aanu wadagelaynay ereyadii ballanta aanu ku adkaynaynay mahmahda qadiimiga ah ee odhanaysa "Ballan habeennimo jarmaado arooryo ayay leedahay." Hase ahaatee nooma suuro gelin oo waxaa ka hormaray amar eebe aan cidibaajin karin, oo waxaanu baxnay markii qorraxdu baalka la soo baxday oo ku beegnayd 6da subaxnimo oo gow ah. Waxaanu ahayn aniga iyo koox shaqo wadaag iyo kaftan wadaag intaba aanu nahay, oo socdaalkaanu gallay ee markaasi noo bilaabmay dhammaantayo aad baan ugu faraxsanayn, oo waxaanu isweydaarsanaynay kaftan inta badan ku qotomo dhaqanka, milgaha iyo maamuuska sarreeya ummadda Soomaaliyeed gaarka ay u leedahay iyo suugaantaan laga xiisaha goyn ee ah gabayga. Waxaana ka mid ah midhaha aan waddada ku maraynay gabaygan oo dareenkayaga wax badan ka bedelayay. Dhegaysi kadibna ereyadiisa aanu qaar iska weydiinaynay.
Soomaalida oydaya wanaag idinka doortooye, dohda bari dareeriga badiyo Saylac darifkeeda, bisha koonfureed iyo ilaa wabiga daaciisa, degmadeena oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka waaye.
Meesha aan ka baxnay waa caasimadda geyiga Kenya ee Nairobi. Meesha aan ku jeednaa waa xerada geela oo ku taalla duleedka deegaanka Mahmaahiyo. Waxaanu gaadhnay 10kii iyo badhkii barqanimo. Golihii geela oo dad badan oo Soomaalidu ay ku yartahay safaf dhaadheer ugu jiraan dhayida geela oo markaasi lagu hadiidayay jirikaan weyn oo la hadhuubeeyey. Waxaa si martiqaad habboon ku jiro noo qaabilay mulkiilayaasha geela dhaqay mid ka mid ah oo salaan iyo iswarsi kadib magac dhabay hal xalay dhashay neefkiina hoos jiifo. Hashii markii u godlay ayaan weydiiyey su'aal odhanaysa: "Madambar madoobihiiba mise horey baa loo iba furay?" Wuxuu iigu jawaab ceshay: "Dadkii saddexaad ilaa saaka loo lisay ayaa tihiin caanaha hooya." Nabadgelyo naxariisa korkiina ha ahaato daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji. Waxaan joogaa meel ka baxsan caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Si aad u jeedaan dhankayga waxaa ka muuqda haybaddii xoolaha Soomaalidu ay dhaqato hormuudka u ahaa ee ahaa geela. Saan filayo badankiinu waad garanaysaan, ciddaan garanayna haddaan yar xasuusiyo, waa geela, waa boqorka xoolaha ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku tahay ee dhaqato. Haddii Eebbaha awoodda lagu suuro geliyo, waxaan idiin faahfaahinayaayo aan barnaamij aan rabaa inaan idinla wadaago ku saabsan geela dhaqitaankiisa iyo suu meeshan ku joogo iyo haddii badiba ragga hayo aan sheekana dhex mari doonto. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila socotaan. Way xoodanaysaa, way xoodanaysaa. Intaanan u gudagelin amaan sii gudbina dhexda tegin iyo meeshii laga lisayay hadhuubka, halkaas hukunka raggu halkaasuu ka baxayaa, she halkaa hore buu ka baxayaa. Waan u tegayaa, ila socda daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Dubo dhaaban, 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 talow dhaaban ma ku jirtaa? Dhaaban, dhaaban, dubo, caas, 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 caas. Daawadayaal, sidaan idiin sheegayba waxaan joogaa xerada geela dhexdeedan haddeer ku jiraa. Way xoodanaysaa haddeer hashani, waxay la yaaban tahay baan u malaynayaa surwaalkan aan xidhanahay iyo qalabkan aan jida iyo xadhigga aan ahayn iyo bay la yaaban tahay baan u malaynayaa. Tal magacee? Haybad baa tan oo kale loo bixin jiray, haybad. Tani waa nirig yar, ilmo yaroo carruura bay odhan lahayn ama gabarh yar baa dadka qaar odhan lahaa. Haddeer waxaan u yimid oo dhinacayga bidix taagan hashii oo la duugayo. Geela markuu dareeran yahay laba nin duugtaaya, saad u jeedaan laba nin baa lisaya, nirigtiina wata halkaa taagan. Xeradii nirguhu wataa, xerada geela dhexdeedan haddeer ku jira, xerada nirguhuna wataa, halkaas ay nirguhu ka danuunacayaan. Waa tan xeradii nirguhu. Waxaan haddii bedmaya aan su'aala weydiinayaa ninka haaneedka u haya. Haaneedka waxaa la dhahaa bidixda. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Hilowle.
Hilowle. Magaceed, magaceed? Bargeel. Ma isgaranaysaa marka lagu yeedho magacaa? Soo jeeso. Dadka dad badan baa ku daawanaya oo dadka la hadlaya oo geela ka dhaadhicinaya, u sheegaya hawshaad hayso, hawl weyn baad haysaa, hawshaad hayso waa hawl aad u sarraysaa. Marka dad badan baan garanayn inaad ka dhaadhiciso hawshaad hayso si ay u kala duwan tahay geela magaca marka loogu yeedho, magacyada si ay u kala gedisan yihiin, geelu qaar si uu u diido ilmaha iyo waxaa adoo ka sheekaynaya. Kusoo dhowow.
Geel waxaa waye horta waa wanaagsan yahay.
Haye, waa wanaagsan yahay.
Adduunya inta la dhaqdo geela ugu wanaagsan.
Waa koo. Soomaalidu dhaqato.
Soomaalidu ay dhaqata.
Waa koo.
Marka Nin walba waxaa waye siduu u dhaq dalkiisa dib loo helay oo dadkii dhaqaalay lahayn loo helay. Marka geel saasuu ugu wanaagsan yahay.
Imise bilood buu geelu qaadaa caloosha ku sida ilmaha?
12 bilood.
12 bilood buu ku sida.
12 bilood cunug caloosha ku wadaa.
Markuu dhalo imise bilood buu irmaanaadaa oo la maalaa?
Si adi ka dhigato waaye 6da bilood, siduu hurti u helay, siduu cunto u helay, siduu ciddiisa wanaagsan tahay, siduu caafimaadkiisa yahay.
Hadduu rimo laakiin markiiba way guraysaa.
6 bilood waa la maalaa. Ilaa 8 bilood hataa qaarkiis.
Hadduu awrku rimiyo markiiba way guraysaa miya?
Maya, ilaa 7 8 bilood waa la maalayaa.
Haye, hadda xeradan aad joogtaan imise habeen buu geel u hooynayay mise halkan uu iska joogaa barma ku yahay?
Hadda xadaa waxaa u hoyday 25 baa ugu hoyday xalay, 25 ugu hayd.
25.
Haa.
Halkee baad u aroortaa? Geel ka Geel biyo ma cab miya?
Biyo ma cababa. Geedkan iska daaqaa ciinka.
Ciinku daaqaa?
Haa.
Oo ciinku markaa Liste hashu nirigtu inaga shaqeynay inoo listee.
Markuu daaqa biyo ma rabo. Ka bix dhankaa mar.
Aniguna de caanihii waan rabaa, moogtahay. Waan rabaa caanihii. So ya mar haddaan dee golihii imid dee moogtay, mar haddaan golihii imid dee caanaha waxbaan ka leeyahay, soo maaha? Haa. Great, great, duba great, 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 duba great, great, great. Waa magaca hasha hadda loo godlay ama nirigtu ay ku socoto. Duba great, great, duba great, duba great, duba great, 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 duba great, great. Waa tii matanaa?
May, waat waat.
Aa, waa tan great loo yeeryeeray, aan u yeeryeeray aniga ninka saaxiibkay. Waa tan duba great, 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 great. Ma yar diidaysaa? Ma yar diidaysaa?
Maya.
Hee.
Diidaysa.
Haddana maxay la socotaa? Way banaysanaysaa miya?
Meel bannaan bay haysanaysaa.
Haa, way banaysanaysaa, soo maa? Daraskay diidaysaa, soo maa?
Diidaysaa.
Geel ma jiraa qaar marka loo godlo haddaan meel bannaan lagu godlin aan godlanayno diidaya inuu Maxaa sababa markaa?
Diidaya, meel bannaan uu rabo, meel gees uu rabo. Waxa camalkiisu way dadka siduu kale yahay maarta.
Camalka dadka kala duwan bay.
Siduu kala duwan yahay.
Aa, waa tahay. Adigu imise sanaad geel raacaysa?
Dhowr sano, 30 iyo dhowr sano.
30 iyo dhowr sano. Haye, geel dee qayb baad leedahay maanaya?
Geel waan leeyahay.
Ya.
Waa 30.
Waxaa ila socda saaxiibka Cabdishukri wadnaha ay dhagle. Waa kan xaggan uu ka taagan yahay wulise oo saaxiib isla xoodaysaa marka wararkee wax maraya.
Nin meel fiican baa wax noo marayaan.
Haye, waxaan la joogaa Maxamed Sheekh Cumar oo ka mid ah mulkiilayaasha geela halkan ku haya ee haddii bidmaayo geela raggale ka mid ah. Haddii bidmaayo isagaynu bal haddii bidmaayo wax ka weydiinaynaa intuu si uu geelan ku aasaasay iyo intii sane ee meeshan jooga iyo haddii bidmaayo.
May, geelanito dhaqashadiisa waxaa lagu bilaabay meel Nanyuki la yidhaahdo oo 83dii baa la bilaabay.
83daa la bilaabay.
Marka waxa weeyaan dhulkiina horta waxa weeyaan dhulkanayto badanaa waa dhul la wada qaybsaday oo dhul bannaan meelaad sidaad ku hesho waa adag tahay. Marka badanaa waa wadnaa marba hal meeshii aan isnaaro daaq bay leedahay.
Baad la aadaan?
Halkii baan la aadnaa. Qolooyinka deegaanka ayaanu ka barinaa meeshii. Meelaha qaarkood waxaa jira oo xoogaa lana siiyo, meelaha qaarkoodna waxay nagu kaliftaa inaanu ka gadanno.
Waan kasta. Markaad gadataan oo kale, markaad gadataan laydinka iibiyo oo kale aan laydin siin, imisa oo kale laydinka siiyaa?
Walaahi waxay ku xiran tahay meelaha qaarkood. Waxa weeyaan hadda meeshan aan ku jirno oo kale oo danada dhexdeeda eh, waxaa laga yaabaa beertoo keliya oo xiran oo danadii inay 1500 ilaa ama 2000, adi approximate ilaa ama 60,000 ilaa ama 100,000.
Dolar ahaan u dhiganta?
Dolar ahaan ilaa ama $1000 adi bishii way tegeysaa marka dambe.
Waa gartay. Marka waxaad xilli baad kala qaadanaysaan oo xilligaa haddii ay dhaafto waad ka tegaysaan?
Iyo daaqi intii cabir ahaan macnaha aan daaqi karnaa ayaan cabirnaa meeshii hataan bil joogi karno ama 15 beri, 10 beri, adaadba intii aan isnaaraa daaqi karnaan ayaan kula heshiinaa.
Hadda markaa ma halkan ma reeraha deganoo haddii reeraha meelahan ka dhowmaysa waxaa tihiin geel jira caadiyaho ragga iyo geel unbaa meesha jooga?
Maya, waxa weeyaan dad deegaankiina waa degan yihiin. Laba qabiil waa meesha degan, qabiil Kukuyo la yidhaahdo iyo kuwa Masai la yidhaahdo ayaa meesha nit muxuu ah degan.
Macnaha reerkii geela iska lahaa ma ragga iyo geel unbaa meesha jooga oo geel jiraa tihiin mise haddii bidmaayo reerihiina meelahan ay ka dhow yihiin oo
Reerihii kama dhowa oo geeljire unbaa leeyahay.
Waa raggii iyo geel baa halkan jooga, waa geel jire. Haddeer halahan inaga dambeeya, hashan inaga dambaysa oo kale goormay dhasha tan oo kale? Haddeer aynu aadna xaggaa.
Hashan hadda waxa weeyaan nirigteedu waxay jirtaa ilaa ama 15 beri.
Tan oo kale imise bilood bay jirtaa? Imise tan oo kale nirig tan oo kale maxaa tidhi?
May, bil ma gaarin oo adeed waxay 20 beri meelahaas ku dhowdahay.
Tan 20 beri bay haddeer bay halkay soo yargalaal kaamarada soo.
20 beri camal.
Tan oo kale haddeer xilli oo kale dhalata?
Adii 20 casho hadda laga joogaa.
Nirgahan haddeer taa iyo tan, haa, tan iyo taa.
Ku jirnaa oo xilligii xagaageeda ku dhasheen.
Xilliga xagaaga dhasheen. Waa barcase.
Ahay.
Waa gartay. Kuwii kale markii hore aan soo maraynay halkaa joogay qaybtii la lisayna imise iyagu imise jiraan? Xilli bay kala dhasheen?
Neefkii halkaa ugu weyneed, nirigta ugu weyneed, 8 bilood 9 bilood ma gaarin.
8 bilood 9 bilood.
Ahay.
Marka haddeer geela waxaa la yidhi dhowr jeer baa la lisaa. Anigu meeshii aan ka imid ee Soomaaliya.
Nacam, geelii hore waxaa la lisi jiray habeenkii markii lasoo xareeyaa, fiidkii ayaa iyo aroortii. Laakiin hadda halkaa habeenkii ma lisno, maadaama xooga caanihiina waa caanahaasaa lagu dhaqaa horta badana, oo caanihii baa la qaadaa. Marka waxaan ka cabsanaa habeenkii tii la maalo in caanihii xoogaa halaaba. Marka subaxdii alasaydiyaa la maali ilaa ma barqadii, haddana 4 saac baa mar labaad la maali.
Haddeer waxaynu joognaa, saacaddu waa 12-nadii oo dhudhow. Imise jeer baad listeen ilaa saaka?
Mee, laba jeer baa la lisayaa.
Laba jeer baa lisaya.
Alasaydi waa mare iyo barqadii waa mar kale.
Marka meelaha aad tiri waana laga iibiyaayo, lacag baanu ku bixinaa, caanihiisu ma isbixiyaayo? Isagu ma isku bixiyaa?
Adi badana waa isbixiyaa, laakiin marmar qaarkood waxay kalifaysaa degeel in dib loogu noqdo oo qurbac iyo wax laga gado.
Ma jiraan dad kale oo geel dhaqdo oo aaggan joogo oo mise idinkunbaa?
Ma jira. Hadda halkaan joogno waxa weeyaan annagii uun baa degan. Wax geela adiga xoolo dhaqato kale waa joogaan oo lo iyo ari waa jiraan.
Badan waan soo marray, way ku dhaqan yihiin Kenya meelo badan, laakiin geelaa ku yar.
Dhow meesha loogu dhow ugu yaraan waxay jiraan ilaa ma 80 kilomitir waa noo jiraan.
80 kilomitir. Meesha aad ka timaadeen, aad ka soo dayseen, aad xagga ahayd, kanuun baa joogay, geelin baa joogay, mise geelal kale oo noocan oo kale?
Laba geel baa isku jiray, laakiin isku meel baan ahayn. Marka ayagii halkii bay ku hareen oo waa meel Baringa la yidhahdo, Nakuruda dhinac ka jirta.
Nakuru bay ka shaysaa.
Ay ka shaysaa.
Geelu markaa haddeer halkan geel anigu waxaan arki jiray, Maxamedow, geel waxaan anigu arki jiray inta lasoo xareeyo oo lasoo xareeyo, fiidkii lasoo xareeyo, adigu 10-ka fiidnimo wixii adigu ugu dambaysay, wixii ka horreeya, oo geela loo godlo, 12-ka la maalo, oo geelmaalkii ma la gaadhay la dhaho, inta geela la liso, haddiiba subaxiina la liso oo saa lagu sii daayo, alasaydiba uu dareero. Markay tahay adigu ka horreeya la sii daayo, adigu waxaa tiri halkan uu iskaga jirayaayo, lamaba sii deynaya. Marka maxaa kalifaya inuu halkan ku jiro aan la sii deyn geedaha?
Daaqi meelaha qaarkoodna daaqi waa horta ma xuma meeshii.
Ma xuma.
Marka in muddo yar ayuu ku dhargeeyaa. Geela kale waxa weeyaan geelasheenii hore waxa weeyaan alasaydii hore la sii deyn jiray oo dee meel fog buu soo daaqayay. Halkaas ugu bato kilomitr iyo 2 kilomitr ka badan maba tegayaba. Marka daaqiisii baa dhow. Hadhow soo xarayntana waxa weeyaan dib buu u dhacayaa.
Hashu markay dhasho imisa sana irmaanaata haddaan awrku rimin oo abaahin ama caanaha aysan rimin?
Dhowr, xitaa 2 sano waad maali kartaa hatiina awrkuuna abaahin, laakiin markuu abaahiyo wey wax marka ilaama 6 bilood ilaama 8 bilood ay ku gurayso.
Haddeer dad badan baa geel hortiisa tuban oo halkaa dad badan oo qaar sitaan jirikaamo, qaar sitaan caagada yar yar, qaar kiliyaal sitaan, fara badan oo reer magaalo, qaar baabuur wateen. Dadka caanaha miyaad ka iibsaan mise waad ka siisaan qof hadduu golaha geela?
Qofkii golaha geela ugu yimaado, xaradiisa yimaado, caanaha lagama gado.
Caanaha lagama iibiyo, waa dhaqanka geela miya?
Waa dhaqankii dee, dhaqan Soomaaliga iyo dhaqankeeniba uu ahaaba. Xaro gudaheeda caana laguma gado. Wixii magaalo la geeyey waa halkeedii.
Magaalo la geeyey, markaa magaalayba tagay oo sida waday sii maray, way sii socdeen, laakiin dadkan geel hortiisa fara badan ee carruurta ku jirta.
Qof kastaba nasiibkiisa wuxuu helo. Qofkii koob helaa, laba helaa, liitarkiisa helaa, waa nasiibkiisa.
Mahadsanid walaalkay qaaliya Igare oo maanta barnaamijka inoo soo saaraya. Aad baa u mahadsan tahay. Niyow, meeshan maanta waxaan xasuus horaan galnay. Geel xasuus baa lagu xerageeyaa dee bini'aadanka laftigiisu geeli.
Xoorka xagaaga laga dhamay xasuus baa lagu xergeeya.
Wakukaa alleele xoorka laftigiisina waa dhanna waa jeclaan lahaa annagoo wadaagayna inaad noo doonto. Haddii tamar baad igu lahayd wargaawihiina halkaas ii xarfanayaa in la keeno. Walaashay Hodanna de waa ayana dhinacaani maanta nagula sugan tahay. Maanta dee farxaddeeda lama soo koobi karo, walaal.
Hodan, adigu caano waa dhantay, ka warran hadda?
Soomaalida dadku qofna wax intuu arkay boosoo yihiin buu yaqaanaa, qofna inta loo sheego looga sheekeeyo buu markaas wax ka ogaadaa. Anagu laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhashay meel geela waxa waaye oo caan ka yahay, lagu yaqaano, oo aabbahay uu geel dhaqan jiray iyo adeeraday.
Weli hal ma lista?
Maantaaba lisa, maanta snaapkan.
Ma lista?
Maanta geel waa lisa, caano waa dhow. Marka hadda haddii iga yeelayaan dadkan ways iga yeeleenbe, meelahan aan guriga ka dhisan lahaa waa iska
joogi lahayd, laakiin nin way naga yeelayaano meeshii baan dee Hodan laga helin, guri baan laga helin, harra male, kabad male, waan la helayn baan umay, laakiin
Iga row, waxaas anaa suubisan lahayo. Waxaa la yidhi maxay ahayd markaad madaxa meel la heshishay waa mishaha meel la dandamiyay ahayd. Marka haddii oo meel yar aan heli lahaa maarata ina siiyaan, waxa kale anaa raadsan lahaa.
Waa iska barbaryaynaa. Adeer, macaan yihiin ya? Ma macaan ba? Weligaa ma cabti kuwan oo kale? War ma cabdi, naga adeerkooda soo dacad kuwan kale ma cabti, ma cabti weyde canigel ma cabdi naga.
Maxamed, waa mahadsantahay walaal qaali.
Mahadsanid, mahadsanid walaal, mahadsanid.
Waxaa moodaa iga row labadeenna inaan isugu soo harnay iyo ninkii la oran jiray Carafa.
Carafa, kaala kaala.
Waa naga maqan yahay, waa halkiisaan ku salaamayna.
Naga maqan yahay.
Ayuub baa nala jooga.
Ma Ayuub baa? Haa, soo fadhiiso.
Kaale dee.
Soo fadhiiso.
Kale saaxiibka Cali soo saaxiibaan naga ahayn, kanaa ka baqaysaa? Ma soo socdaa? Haye.
Fadhiiso, fadhiiso.
Cabdiwahaab laftigiisu waan jeclaan lahayn inuu wadaagga wax ka soo.
Cabdiwahaab halkaas, Cabdiwahaab kaala.
Hay.
Kaala. Ah, wakuka wakuka.
Haye igar.
Wari waa isku ilaawe. Waxaa la dhahaa marka saa la yidhaahdo magaabo, qurquro, Cabdishukur miyaa?
May, waa sidaa.
Cantuugo. Ha, waxaa la dhahaa magaabo, qurquro, cantuugo. Haddana waa cantuugayaa, waka waa cantuugayaa.
Caanaa la wadaagaayo, hadal lama wadaago.
Caanahaadan fiiqsi u dhamin iyo hadalaadan fiirsi oo dhan labadaba waa kugu fogaadanoo feedhahaaga waxyeelaa.
Cantuuga caman ka laacda.
Cano jilaal camba canfil.
Lax dhukani abaar moog, col iyo abaarba moog.
Anoo bannaan arkaaya maxaa babcay saaraya?
Ama bur ahow ama bur ku tiirsanow.
Adhi been wuu didaa, beense ma dhutiyo.
Been fakatay runi ma gaarto.
Abaal raagay rag iyo geel baa iska leh.
Ragga geela daba yaal ayaan dooman lahaa.
Hunnu hunnu hadal maaha, himbiriisina wax arag maaha.
Geeli waa geel, wixii gooyana waa geel.
Hadalku waa saddex: mar dembi baa layahaa, marra dembi baa layahaa, marra daalis baa layahaa.
Nin laba jiri u fuushan yahay laba xanto.
Nin laba jiri meeluu taagan yahay halima marto.
Habar fadhida lagdilla fudud.
Islaan alla bariday xeradeeda ka aragtay.
Waa baryey sacba laguma dado.
Nimaad fadhiga kaga adag tahay looma sara joogsado.
Waannu socon weyne, ma orodnaa?
Elaley sidii duula, elaley dalyaqaan wado, elaley mau dareertayo, elaley ma isu dabagalay, elaley umul wiiliyo, elaley aroos mayhide, elaley muxuu uunsigu, elaley arooryada hore, elaley ku agmaraydho, elaley kaaga soo uray, elaley umul wiiliyo, elaley aroos maahide, elaley muxuu uunsigu, elaley arooryada hore, elaley ku agmaraydho, elaley kaaga soo uray, barcasuusoy, elaley niman baranba, barcasuusoy, elaley niman baranba, elaley bayloaadiyo, elaley baali dhaafsaday, elaley oo ku baayacay, elaley barcasuusoy, elaley niman baranba, elaley baylo aadiyo, elaley niman baranba, elaley baylo aadiyo, elaley baali dhaafsaday. Reer abtiga iyo waley reer adoogay, wawaleeyo rug wadayaal, wawaleeyo i wada raba, wawaleey iga roonay, wawaleey afar foolaha, wawaleey umahooyiyo, wawaleey aabamooye, wawaleey arab kale baran, wawaleey abaaraha dhaca. Heedee abaydamiyayde.
Abaydinyaay wuxuu yidhi, maxaa hooyana hooyo loo yidhi? Hooyo waa hale.
Markay taali waley, markay tuban tahay waley, waa talaydho waley lamaka. Daawadayaal, koox ayaanu ahayn. Shalay subax ayaanu ka soo cambabaxnay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya looga arrimiyo. Waxaanu nimid xeradan geela oo haddii bayd maayo waa dhowr xero oo kala gedisan. Hadeertaan jooga waa tii dhaqayada, kii dhalay halkaasu kasii jeedaan. Nirgihii way u dhexeeyaan, iyagoo laba kadin leh ayay halkan dhexe xeradoodii ku taallaa. Kadin xaggaasoo looga godlo ka dhalay iyo mid xaggana looga godlo geelii horay u dhalay ama gugii hore dhalay. Barnaamijkii iyo hawshii aanu wadnay xalay ayaanu u joognay. Waxay sababtay waxaanu doonay markii hore aanu soo noqonno oo haddii bidma aanaan u hooyay, laakiin way nala daba dheeraatay. Waxa kale ee la yaab kale aanu isweydiinay ilaa xalay aniga iyo kooxdii la socotay waxay tahay, waxaanu arki jiray, anigu nin geel raaca baan ahay, geel kusoo weynaa, geel raaci jiray. Ciddii sidoo kale geel raaci jirtay way garanaysaa.
Dhegta iyo isha, dhegta daaweyn kii aan raacina dhegtuu ka maqlay. Geela waxaa la odhan jiray nin baa raaca, laakiin geelan aad ujeedaan waxaa wax ka raaca oo ilaaliya bahalka eyga loo yaqaano, oo ka mid ah xawayaanka ka ugu feeyig sida la sheego ayaa wax ka raaca. Markaanu haddii baydmaayo weyd eygiina halkaasaan ugu tegi doonaa. Nimanka geela la jooga odayaasha waxay idhaahdeen aad buu u feeyigi yahayoo hashu hadday dhasho iyo hadday foolbaxsato iyo wuu soo sheegayaa. Marka eygiina halkaasaan ugu tegi doonaa. Barnaamijka saa u daawateenna aad baad ugu mahadsantihin. Daawade, haddaad horey u ogeyd ama daawadayaal haddaad horey u taqaanay inuu geela ragga ama dadka qura ay raacaan, eygan iga shisheeya ee halkan taagan iyo mid kaloo halkaa jooga intuba geelan aanu xalay la joognay ayay wax ka raacaan. Si aaday u ilaaliyaan baa la yidhi, waa lagu tababaray. Hashu hadday foolato oo fooli qabato, geelu markuu foosho inta badi meeshii uu ku ribay ayuu u baxsadaa ama u foolbaxsadaa. Weliba qaalmaha yarar baa foolbaxsadaa. Eygan aad u jeedaan waxaa waxyaabaha layaabka ku leeyahay waxaa ka mid ah hashu markay foolatay ay damcdo inay foolbaxsato, wuu soo sheegayaa. Ninka geela la jira ama qofkii ugu dhawaayo meeshuu ku ogaa buu aadayaa, wuu wargelinaya hashii heble ahayd inay foolatay, isagoo jidhka iyo afka labadaba ka hadlaya, afka iyo jidhka isagoo kala hadlaya fariintii gudbinaya. Sidoo kale geela haddii qayb meel u goosanto oo la waayo, isagaa meeshii ugu dambeysay uu arkayay isagaa sheegaya. Geela marka lagaga taga ee isagoo keliya lagaga tagana, geelu inuu kala baydho oo kala lumo wuu ka ilaaliyaa, saasuu ugu wareegaa isagoo ciyayo afka ka hadlaya. Magacaygu waa Irre Yaasiin Xaaji, xerada geela ee lagu magacaabo Maahiyo.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Dibqalooyadoo dhacay waxaan dabax ku soo heshay, waxaan tii ilmaha daabisiyo diya dhaqaaleeyey, daday ribi waxaan awr ku daray dabaxsaano hora, waxaan midhaya dogowday iyo xidhadh gaadhaalsiiyey, meeluu dadku muulacyeeyey iyo dibir waxaan gayey. Dul warowday dooxiyo waxaan meel dalsaana geeyey, bar waxaan ka shuubay uunka oo daaska waada jiifa, dawliis iyo wadaan iyo waxaan yeel isugu duubay, dibjirkeeda oo maqan waxaan duurka saaray aade. Dab waxaanu sheegay goor mugdiya dogobi intaan doonay, war arkoo binaayay waxaan dilalyaa u seexday, darmad labiya boodaan duryamay oo bir lagu duugay, daaraan aleenaan lahayn ama biilacada dalka yeedha koreed waxaan daawadu adkeeyey.